Tallaahi, raggii Majeerteen oo joogay Muqdisho baa ka dhigay oo yidhi nimankan waa niman Hartiya dhiga. Ilaa maalintaa ilaa maantay innaga unbaa u muuqana niyo qofku meeshuu kuu joogaa loo istaagaa. Run haddaa rabtaan, haddaydin Majeerteen oo aydin nimankan il aydin iskaga arag, wallaahi bilaahi tallaahi.
War waxaan Ma Jeerteen maxaan u malayn inuu la hadlaynaa aniga? Waa dad kale.
Maradooda horteed baa dhamma.
Baa kula hadlaya, meeshaada fadhi, dhegeyso, dhagaaga fur.
Majeerteen maaha, adaa Dhulbahanto oo waryaa layskugu kaa dardaro ma dhibaa.
Hadda hadalka soo gaabi, Kingio, Kingio, hadalka soo gaabi hadda waa ku sugaynaaye.
Adeer, anigu Ma Jeerteen, xaasha lillah, mana caayano, xumaanna kama sheegin.
Waxaad Laakiin wallahi
Maamulaynu ka hadlin. War maamuladii ama ka hadalo.
Wallahi ka badbaadin caawa.
Waxaad tidhahdaa war Puntlandna waa intaa, taasina waa intaa, saasa wax ku qabsoonay.
Wallahi meesha dhulbaanta caynaya aniga wallahi ah.
Khaatuma wax jira maaha, Khaatuma waa Puntland, Lugatoor baa idin matala.
Dee waayahay, halkaa ka hadal. Maxaa Dhulbaante iyo cayda Harti dhexdiisa iyo waxaas?
Haddaad diidaan haddaad
Xaasha lillah, weligaan Ma Jeerteen caay ma.
MJ walaal fiiri
Sheegaysaa maxay tahay aniga?
Wax yar su'aal aan weydiiyo Darmaan iyo wiilkan kale dagaalka gala. Meeqa jeeraa laydinka laandheereeyay? Idinka horta dad isqabta ma lihidiin miya? 24 hour aa qolal idiin furan yihiin, madaxweynaheenaa ku xadgudubtaan, dad isqabanaya ma tihiin.
Waxaan caqli male dee, dadkan caqli male. War
Meeqa imisaan soo dulqaadanay walaalayaalow? Why is it that heatkaa idin gaara? Ani horta wax sharaf darra ahba ma qolkayga lagama sheego. Garaadka sawirka halkaasuu saaran yahay, laakiin annaga garaadka waxba kama sheegayn.
Inaadeer idinka Maama Midayse, may maqlaysaa?
Marka Dhulbahantow, maxaa
Dhegeyso. Waryaa,
Dhaqanka
u noqon
dhegeysta.
Majeerteenka laga arkay weeday inay nimankan saa u
weydeen dad isqabta?
Dhegeysta.
hadlaan, idinkaa laydinka arkay.
Maya. Marka meega miyaa isku ilaalinaysaan oo caawa dhan waxaad doonaysaa inaad nagu dhaga hadashaan miya?
Haddaydan iska celin
Saasaa rabtaan?
War waa lagugu dhaga hadlayaa maaha, madaxa lagaa garaacayaa.
MJ anaa hadda sheegayo
Kingio, naga daa bes.
War muur naga
wallaahi oo
Kingio,
gala.
bilaahi oo tallaahi waa jiljilaac laga
naga daa dee.
Gumbaatiina nafsa
arkay Majeerteenka laftirkooda. Anaa kuu sheegaya aan ka ahayn King MJ, weli politeness aa raadinaysaan
Waa la ogyahay.
Khalad aynan inagu
meeshaana politeness mana noqonayso. Walaalnimo ma jirto. Anaa hadda ku dhawaaqaya, ma jirto walaalnimo, because walaalnimada idinka marna Ma, they don't care, they have no respect.
Maxaa la dhahaa walaal? What the fuck is walaal?
Dee waa yahay, garaadkaygiina halkaasuu idiin saaran yahay. Caytama, waxaa doontaan sameeya, madaxa googaradaha iyo kabaha ku qaata, rag iyo dumar iyo nigisyada.
Wallahi haddaa ku sheegaya Dhulbaanta meesha ku madaxa ka garaacaya.
Maxaad nagu yeeli kartaan?
Kaalay.
Maya, maxaad nagu yeeli kartaan?
Gun baa dhigtay, yaa laga hayaa gun baan ahay.
Haddaad caawa dhan caytantaan.
Dhulbaante wallahi ma madaxa iska garaacno wallahi ah.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaad
Dagaalka gala.
Waawan ha ahaato, beri ha
madaxa ka garaaci kartaa ma jiree.
Waxaan ku kala duwannahay fiiri walaal,
ahaato, saa dambe ha ahaato.
Haddaad
waxaan ku kala
Meesha Dhulbaanta ku arka madaxa ka garaacaya hadda ku sheegaya.
caytantaan, cayda maxaad nagu yeelaysaa?
War maya, bal maxay kugu sameeyaan udu caytami?
Maxamed oo wax yar isug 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 Darmaani Darmaani walaal
Maxaad u caaya kugu sameeyaan? Bal noo sheeg horta.
Nacay nacay.
fiiri, firqiga u dhexeeyaan ku tusayaa, firqiga u dhexeeya Dhulbahante iyo dadka kale oo tolka ah.
Maxay adeer, maxay kugu sameeyaan Dhulbaante u caaysa? Bal ii sheeg waxa kugu sameeyaan.
Aniga hadda
Dhulbaanta soo
Annaga oo kaaga jawaabayna.
garaadka fiiri, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aniga hadda garaadka dhakhtar dhibyaraa meesha joogay ilaa bilowgii, hal kelmad inay afkayga ka soo baxda ma ahane, xataa never ani iguma soo dhacayso. I don't disrespect tolkayga. Why idinka dadka u disrespect garaysaan? Isma qabataan miya? Meeqa qofaa meesha ka caytama maalin walba? Meeqa qof?
Inadeere wax hore, inadeere wax hore raalli ahow inadeer.
Ani maba caytama ayaan ku dhahay, cayna luuqadayda kama mid aha, laakiin waa idinka dadkiina u qaban weyseen.
War waxaas idinkaa laydinka arkay Majeerteen.
How many qolalaa laga soo furtaa Deni?
Inaadeer wax hore annagu ma maqlayne intii hadda aan idiin soo galayna.
Waay dhalinyaradiina maalin walba walaal ee dhegaysa aan dhamayste.
Ha.
Dani sawirkiisay soo qaataan, mulaaxay ku qoraan, hadda xataa commentkay kusoo qoraayeen. Waay marka walaal haddaa sharaf leedihiin, please dadkiina naga qabta, naga qabsada dadkiina.
Kuwa Ma Jeerteenaa ku qoray arma kuwa Ma Jeerteen ku qaldaysaa.
Annaga waan daalna, qofka bini aadankana wuu daali karaa, wanaaggii waan ka daalnay.
War maama Midaysoy, maama Midaysoy, may maqlaysaa?
Wallaahi qof iga dulqaad badan ma leh. King MJ, aan dhamaysto walaal, qof iga dulqaad badan ma leh.
Wanaag nimankan hawla hadlin in adeer, nimankan wanaag waxba kuma leh.
Cora i taqaana Cora, you know how long I've been patient? You know how long, like, ani markaan furka tuuro waa mar sheekadii ay dhamaatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasaan afkayga ka ilaalinaya inaan wax dhaho. Haye, waxbaan xeerinaya, waxbaan qadarinaya, laakiin dadkii ugu maskiinsanaa oo ugu dulqaadka badnaa markay xanaaqaan maxaa u malaynaysaan? War walaalnimada ha la dhowro, ehelnimada ha la dhowro, gadaal ha la isugu noqdo. Ma fahanteen? Ani waxaan kula talinayaa labada dhinacba ha la qabto dadka edabdarrada ka faafiya social mediaha. Waxaan wax annaga noo fiican ma aha, both sides.
That's right, that's right.
Not good. War wax sharafteena u fiican ma aha.
In adeer, maama Midaysoy, aniga may maqlaysaa?
Ma
In adeer, haddii Dhulbahanta inagu aan isqabsano liicaana kaga daadanaya aan isqabsano
Waryaa hadalka cawar baan ku sugaynaa si hadalka waryaa.
Warkani Ma Jeerteen maaha
Caawa qofkaan kaa ninkaani.
Dhulbahante
malayn. Iska duriyaan.
Yo, yo, inaadan dhaaf dhaaf inaadan waxay sugnaadan.
wanaagooda maba rabnaba, Dhulbahante xumaantooda aan rabnaa inaan aragno. In adeer, may maqlaysaa maama Midaysoy? Dhulbahante iyo Majeerteen inay is arkaan baa fiican, inaan is aragno oo ayna bartaan, aan magaca looxul maxfuudka magaca ugu qorno, markaasay ina jeclaanayaan.
Dee qolka hadal maxaa dhacay dee? Haye haye waaye hadalka nasiib marka waa yahay ninka Kingi.
Kan digtoorku ku qoran tahay iska tuur, isagoo caqli badan male.
Kingi
Maya, ninkii doonaya inaad orodood wadankii tagoo dadka laa. Halkan waa hadal, waa TikTok, cidna cid waxa ma yeeli karto.
Idhege.
War waddanka nimankan jamooriyaa meheradaha ka shaqaysaan, masaakiin baa tihiin booso meheradaha ka shaqaysaan.
Marka cayduna inaad sideedaba waa caliyo, waxaa ma caydu waxba ma qofkii caytayaana afkiisa isagaa iska leh.
Maxaa laynla diriraa? Meheradaha nooga shaqaysaan, miskiin iyo warnaga aamus.
Warheedha hadalka, war hadalkana sii haddee niyowna qadari niyow, adiga maxaa kugu dhacay?
Haddee waxaas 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 waxa anagu kama hadalna inaadeer annaga
Bismillahi raxmaan
War waxa ha ka hadlin, ha ka Garaad, ha u jawaabin waxba yarkuu
majeerteen.
Boosiyo qarniga soo
Maya, annaga majeerteen waa walaalahayo, madaxaanu ku sidanaa.
malaa iska yar obileysan yahay
Jinniba waa Majeerteen kulama waa
Maamul bay leeyihiin. Halkaasay degan yihiin.
War habeen walaalkaaga Waraaba ha cune bala walaalkaa dhigatay adiga cuqubadaada iyo cadowgii cadow cadow dhalay baa tahay dhulbahanto
Halkaasay degan yihiin, waa wada dhalanay. Dhulka iyo dhaqanka iyo dhiiguba waa naga dhexeey. Inaadeer kuu dhameeya gacaliya, marka caytana kusoo noqo.
Dagaalka
walaal.
Maama midaysa.
Laakiin kala laba maamul baan nahay, kala siyaasad baan nahay.
MJ King MJ, annaga dadkeena waan qabsanaa, aniga waan qabsaday
Maya.
Inaadeer waa degayaa maama midaysay aniga aroos baan horta dhegeystaday inaadeer aniga guur baanahay toddobaan ku jiraa.
King MJ. Ina adeero wax yar ii gal mute. Aniga just waxaan rabaa fiiri muhiimadda inaan muujiyaan rabaa. Annaga dad isqabsanaan nahay, waan qabsaday King MJ. Wax yar aan siino.
Inaadeer waa i qabsatay Waa kaa degayaa xaajiyadayda
Haa.
Ha degin, ha degin, meeshaada joog.
Bay aniga guur baanahay, dhegeystaha doorta aan kula hadlo. Aniga guur baanahay, toddobaan ku jiraa.
Ma inaadan maqlantay meeshaada joog Laakiin ma afka ka xiro.
Wuxuu iga qabtay nimankaasay u hadlayaan iyo dadkaygu say u hadlayaan baa isku kay qaban weyday, ma garat? Nin dhiig badan baanahay, dhulbahantan dhaqankooda aqaanaa.
Riyo dhiigga maa dhiigga ku fadhiisay
Iyo baan garanayaa nimanyo nimankaa iska ogaada, tolnimana male, iskana fogeeya.
Maxaa qofka caawana dhegeysaa nacnacdiisa?
Inaadeer qori qaadoo dhulbahanta la haddaad
Neefka.
Adiga waa laydinka xishooday, xishooda idinkuna.
dhiig badan tahay oo aad xanaaqdid.
Nacnac ma jirto meesha, si fiican buu kula hadlaya.
Maxaa lagaa laayaa? Miskiin baa tahay, adigii baa diidan.
Hadalka istaajuu kula hadlay.
Maxaa lagaa laayaa? Adigii baaba ba'ayo hoogayo qaxootigaagii Ceergaabo ka yimid hadda qardhanala joogaay
Warheedha naga aamus horta hadalkana sii.
War maaha ma oo ninkani majeerteen maaha ka hubiyeen waa dad kale.
War maxaa midkaan yar horta cirif baa maxaa ku dhacay kaan yar?
Warhaan waa runtii anigu reer Ceergaabaan
War dhegeysta war
Marka
ahay.
dhegeysta.
aamusan dhinac caytaan aamusaan uga bartay miya? Masaasa rabtay idinka aamusa caytataan.
War war Maxamed oo ka
Waxa caaya niyo caaya cayday wax ku leeyihiin.
war war hadal war hadalkana sii.
Cayda adeer adeer cayda haddaa caytaan waa la caytamayaa. Haddaa wanaag u hadashaa wanaag baa layla hadlayaa. Haddii aad xumaan keentaan xumaan baa laydinku bedelayaa.
War heedha hadalkana sii. War maxaa ka
Laakiin midaan kuu sheegaya, dhulbaahante caawa wixii ka dambeeya walaala ma nihin, isma naqaan, taas ogaada.
Okay, bes bes way khadkaaga ku jir remote-kaaga gal.
Inaadeer gacali annaga majeerteen waa walaalahayo.
Okay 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 okay.
Dhibaato uma hayno, cudur uma hayno, cuqdad uma hayno, Ma caayano, ma aflagaadaynano.
Sug dagaal dagaal gal dagaal gal gala dagaalka sugdiya hadalka.
Walaalaa nahay, dhulkaa naga dhexeeya, dhaqankaa naga dhexeeya, dhiiggaa naga dhexeeya, laakiin kala siyaasad baa nahay.
Gal.
Simbal wax kale idiin mayno, kala siyaasad baa nahay.
Gala dagaalka dhegeysta.
Siyaasaddiina xor baa ogtihiin, siyaasaddeeda xor baa unahay walaalayaal.
Dhegeysta.
Haddii intaas idin dhibaso aad ku caytamasaan idinkaa xora.
Dhege Riwada dhegeysta.
Haddii aydan ku caytamayno siyaasaddiina wadanaysaana idinkaa xora.
Horta halay maqla hal mara.
Siyaasadda haddaadna qaniintaan waa idin qaniinanaa.
Wanaag u hadashaa wanaag baa layla hadlayaa. Xumaan haddaa u hadashaan xumaan baa layla hadlayaa.
Inaadeer gacali aan dhamaysto gacali.
Wanaaggii baa dhaafteen, xumaan baa la soo taagantihiin meel walba
Here Maxamed
Inaadeer markaaga hadal, Allah yakhaliik.
runtaa idiin sheegayaa.
Inaadeer markaaga hadal, cid ku caayasaaba ma jirto. Caawo dhan haddaad caytataan cid caayasaa ma jirto. Aniguna ma caytamo, ninkaa kalena ma caytamayo. Walaalaan nahay, deris baan nahay, laba maamul baan kala nahay, kala siyaasad baan nahay, ehel baan nahay. Siyaasad inagama dhexayso. Siyaasaddiinna idinka idiin taal, taa iyadu annagay noo taal.
Bes
Caawa dhulbaanta xalaalaaba noo yimid Waan yaabanahay dagaalka gala laba qof oo ixtiraam lahoo aan caytamayn.
Walaalayaal, hadday intaas ceeb tahay.
Thank you so much. I hope dadka noocaan inay idinku sii bataan.
Horta hadalka ana halaysiiya markayga iga raali ahaada.
Inaadeer macaanaan dhammeeyo. Caydu waa caliyo, waxa ma tarto. Caawo dhan haddaan caytama anaa dambaabaya. Alla waxaan ma jirtan yeeli karaa ma jirto, waxaan Puntland yeeli karaana ma jirto. Laakiin topiga siyaasadda markaynu ka hadlanno ee aanu weliba idiin nimaadno, idinkoo idinku ka hadlaya, aanu marti idinku nimaadno, qolkiina idinku nimaadno, dee waxaana tidhahdaan baanu wax idinka odhaanaa. Haddaad caytataana idinla caytami mayno. Walaalayaalow, siyaasadda kala siyaasad baan nahay. Puntland deegaamadayada waxay usoo magacowdaa badhasaabo, waxay usoo magacowdaa haddii Ilaahay kure guddoomiyaal degmo, waxay usoo magacowdaa taliyaal ciidan bay Puntland usoo magacowdaa. Intaa iyadoo samaynaysa haddana annagu social mediahana kama buuqno, waxna idinma nidhaahno. Laakiin sidaanu isaga kiin difaaci karno inaanu idinka iska difaacno waxyeeladiina iyo dhibkiina iyo sharkiina waa ku khasbannahay. Markaa anu nafteyda difaacnay maamulkeega waa ku khasbannahay.
Bes bes waaya, hadalkana siiya marka waa yahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa soo hadhay meesha la yidhaahdo madaxweynuhu ka hadlay ee idinkoo ka hadlayaan caawa halka idinku nimi waxay ahayd Maakhir. Walaalayaal, waxaad ku qalbi qabowdaan Maakhir annagu ma khasbi karo, mana sandullayn karo, Puntlandna kama soo saari karo.
Hadday ka soo baxaanna kuma celin karo. Haddeerna Isaaq baaba deegaankeenu ku wada hadlana haysta. Haddaad ka dhacsanaysaan waa idinku garabgelanaa, waa ay Puntland saa ku noqonayaan. Laakiin hadal waxba tari maayo. Meeshan idinkana gacantiina maanta kuma jirto, annagana gacanteeda kuma jirto. Wataa itixaamada lagu qaadayo, wataa Ceerigaaba la haysto, stoorka Puntland bay ku jirtaa, stoorka Khaatumay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay tol iyo hiil bay u baahan tahay, cid qabsatay u baahan tahay. Laakiin reer Maakhir caawa hadday yidhahdaan Somaliland baa, annana kama celin karo, idina kama celin kartaa. Hadday yidhahdaan Puntland baa nahay, annagu kama celin karno, Isaaqna kama celin karo. Hadday yidhahdaan Khaatumaa u nahay, Puntland iyo Somaliland hadday isugu tagaan kama celin karaan Khaatumo. Cidna lama khasbi karo, dadkana waa qabaa'il. Marka nimanka iyaga ana iyagaa jooga. Soo madaxweyne Firdhiya ma sheegan oo ma odhan waa imaanayaan oo maamulkana ka tirsan yihiin? Iyagu ha ka jawaabeen, iyagu ha diideen, iyagu ha maageen, iyagu ha caayeen Firdhiye, iyagu ha yidhahdeen ma nihine Puntland baa u nahay, yaa khasbaya? Laakiin hadday yimaadaan oo reer Khaatuma ka mid noqdaan, Garoowena wax laga weydiin maayo, Puntlandna wax laga weydiin maayo, Khaatumayna say tahay uga mid noqonayaan, xildhibaanadooda qaadanayaan, madaxdooda qaadanayaan, dalkaa maqana waa la dhicinaya markaa oo iskaashanana. Macayba?
Bas waaya marka.
Maceeba?
Maya, ka bax.
Wabillahi tawfiiq.
Bas hadal ka bax marka. Warariga hal baray dhegeysta horta. Horta waxaa idin leeyahay, horta Ilaahay inaad samaystay oo kuliga inaad wada, horta Ilaahay ka baqa. Ilaahay inaad samaystay horta ka cabsada.
Ittaqi Allah.
Nabigeena Maxamed ahaana ku saliya sala Allahu alaihi wasalam.
Allahuma salli wa sallam wa barak caleyh.
Ilma adeerayaal, qofta la yidhaahdaa maamo Midayso waxay tiri golahayga cay lama ogoli. Maamo Midayso, haddeed 20 nin Dhulbahanta maa waa laba nin baa Dhulbahanta joog, wiilka yarkaa Dhulbahanta caayaya, horta inaad ka qabatid.
Dr. Dibyare ee Codkaagaa soo noqnoqonayo.
Xaq leedahay. Ma aha inaad ku fiirsatid Dhulbahanta. Dhulbahanta labada nin, labada nin waa laba nin, Dhulbahantana waa Dhulbahanti. Dadku inuu xishoodo oo tolkaa aad caydid, sharaftaadii baa caaysaa, tolkaabaa caaysaa, hooyadaabaa caaysaa, barirtaa caaysaa, xaaskaagii baa caaysaa, gurigiinii baa caaysaa. Nimankii dhalinyarada caytabayadow, waa ceeb. Cay biri adiga biri lagu soo isticmaali doono adoo ninkaa iska riixaya oo biri mid halkan kaa dhis adiga kuu isticmaali doono inaad halkan meediyaha la timaadid, adigana sharaftaada maahan. Nimankan dhalinyarada intaasaa leeyahay. Nimankan yiri waxaanu nahay, waxaan u doodaynaa maamulka iyo siyaasadda SSC baan u doodaynaa. Aniga siyaasadda SSC iyo laba ii kala tahay iyo Dhulbahanta laba anigu ii kala. Marka hore waa caddeeyey, weliba waa ii sicad tahay. Dhulbahanta waa Dhulbahanta, siyaasadoodana waa gaar. Siyaasadda cidda ku matashaa nimankiina u dooday waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, caawa oo dhan waxaa ku soo celinaysaa nimankaa reer Maakhir. Taas waanu idinku raacsanahay inay xor yihiin rabitaankooda iyo meeshay aadayaan iyo meeshay awal ahaayeen iyo meeshay noqon doonaan iyo mid ayagu gaara weeye. Adiguna ma mateli kartid, anna ma mateli karo reer Puntland. Waa niman reer Puntland ah, hadday ka goyaan ayaga u taallaa, hadday iska goyaan ayaga u taallaa. Mid annaga noo taalla maahan. Anigana ima qusayno, kuma qusayso. Laakiin adigu sidaa ugu afdhuulinaysa saxa maahan. Shir baan qabanaynaa, waa isku imaananaa. Horta soo ini maahan lagula wado in ayagu kula wadaan soo kama horeyso oo kula wadaagaan oo ku yidhahdaan ina keen hanu shir wada qabsanno. Maadaa u loox jiidaya? Kama loox jiidaya, adigana maaha, anigana maahan. Loox jiidku ayagu ka yimaadaa gidaarka ayaa dadka wax ugu qoray, cidna gidaarka wax uguma soo qoray nimankan. Adigana kaa siyaasad fog, anigana iga siyaasad fog. Ma ahan dad gidaarka wax loogu qoray. Meesha wax la isku hayana waa siyaasade, ma ahan cay iyo abdira ma ahan. Intaa waxaan ku darayaa taasaasaan ka leeyahay. Tan kale oo erey kaloo aan raaci waxa weye, warnimo yahow, xaduudda bay hadalku marayey gobolkii Mudug iyo meelaha soo gacan tagaalayseen. Warnimo reer SC, haddii bahashu qodmi weyday oo siyaasaddii SC qodmi weyday, War weli ha moodin inaadan kaga harnay inaad dhaqaaqdaane, weli waa idin garab taagnahay. Ha baqanin oo ha isxoxoqanina, Mudug iyo ha ku warwareeginina, Soole maxaa Sanaag ha ku warwareeginine. Waxaad yeeshaan baasha cagta u dhigo. Baashu deganaan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay siyaasad qudo fog bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay feker dheer ayay u baahan tahay. Baashu orod iyo qaylo kuma hirgasho. Naga daaya baasha marka, cagadhiga baasha, cagta u dhiga oo tartiiba oo tartiib. Waxay moodin inaad idinka harnad oo aadan idin garab, weli waa idin garab taagana, weli walaalahayaati waa idin garab. Walaalnimadu waa gaar.
Doctor, Su'aal ma ku weydiiyaa in adeero?
Siyaasaddaa ka hadlayaan. Ereyga afka iga xaday walaalnimada. Walaal waanahay, Ilaahay baan khasab iska keenay.
In adeero, su'aal ma ku weydiiyaa adiga?
Laakiin siyaasaddii Meesha Laakiin maya, waa soo gaabinaya hal kama doosaan haya, laakiin ilmaada riyaalo naga daaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa adoo raalli weli? Maya, waxaa tidhi adigoo ku wataa adoo doctora ku wata waxaa tidhi, maya doctor, adoo ku wata waxaa tidhi Warsangeli ma idinkaa u lux, adigu maadaa u loo yaro u hadlaya iyaga hadalka waanu maqal wax taageeraa mooye wax haddii Ilaahay kuu rooyahay kasoo horjeeda hadalkaa madaxweynaha fadhiye.
Ka sheekeynaysaa mise Warsigala kaaga maxaa lahaa Ceergaabo yaa ka sheekeynaysaa?
Aduu
Ii sheeg.
Bas halkaa kaga bax marka. Okaa suga abtiga Cali Maxamedow, adigu waxaa dagaalamaya ina ka daaya dagaalka. Horta dagaalkii caydana ka daaya, ereyada khaldan iyo ereyada waxa weeye durxulka ina ka daaya. Ninka la yidhaahdo haddaan kuu jawaabo, anigu waxaaban taagnahay, anigu su'aal baaba adiga ku weydiinayo caawan adaa fahmaan waxaan kugu hayay. War maxay tahay sheekada tan Maakhiro aa soo karkarinaysaan baanu idin weydiinayn, idinkaa noo jawaabi waayey. Horta waadan fahmayn caawa dhan, caawa dhan waan ku weydiinayay. Taasaasaan kaa leeyahay. Annagu maba siiyano, annagu waxaabaan u naqaana niman siyaasad fog, siyaasadda ku xididaystay, garan kara meesha loo socdo, garan karana meesha laga yimid, garan karana meesha u socdaan. Niman noocaasaan ku aqaanaa. Kuma aqaanin niman gidaarka wax loogu qoro. Adna uguma qori kara, adna uguma qori kartid. Dhegaystayaal baa labadeenoo ka nahay.
Waa uun iyaga halkaa inoogu daa marka.
Inaadero.
Waa uun iyaga in adeer doctor, halkaa iyaga inoogu daa.
Garaad ma kaa galaa hadduu soo dhigo iidaa, bal aan laba kelmadood weydiiyey.